Waxaa dood iyo falanqeyn lagu sameeyey madasha aragti wadaagga ee Somaliland Digest barta ay ku leeyihiin Twitterka. Kulankan oo dhacay maalintii Axadda ee bishii 16-ka Abril 2023-ka waxay ahayd ama uu ahaa xog waran aada u sareeya iyo dood wadaag ah oo ku qotoma qaab dhismeedka sharci ee Somaliland, nidaamka siyaasadeed iyo doorashooyinka madaxtooyada ee soo socda. Waxaa madashaas lagu soo marti qaaday garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah garyaqaan qaareyn sare iyo la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland. Bulshada kulankan ka soo qayb galay oo kor u dhaafayay 400 oo qof ayuu garyaqaan Mubaarak Cabdi kula wadaagay khibradiisa ku aadan mowduucan, isagoo si qoto dheer u kala shaandheeyay markaasna uga warbixiyey carqaladaha ku gadaman muranka siyaasadeed ee muddooyinka dambe hadheeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland. Madasha oo lagu guda jiray muddo ka badan 2 saacadood, waxyaabaha uu sida gaarka ah uu tooshka ugu ifiyey garyaqaanku waxaa ka mid ah in xisbiyada Somaliland ka jira la siiyey sharti 10 sannadood ah si ay uga qayb galaan laba doorasho oo madaxweyne, taasina tahay xaq dastuurku siiyey markaasna ah in la ilaaliyo. Isagoo arrintaas ka hadlaya garyaqaanku hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Toobada haddaan ku horeeyo, xeerka waxaa lagu noqon karaa Islaamka Islaam baa lagu noqonayaa, oo maadaama dee muddo kordhin ay ka dhalatay oo muddo kordhin weyn la sameeyey, waxaan aaminsan in lagu noqon karayo in dee guurtidii la dhex dhigo, ay guurtidii ka doodo soo dastuurku qabo, go'aankeyga ka gaadho, dabeetay kusoo celiso golihii hoose wakiilada markii horeba ka yimid ama ay wakaa taasaasuu ku noqon karaya. Laakiin hadda waa hypothetical bay la tahay oo wax la samayn karaya ma tanaha liisanka oo dhaafsan ma la geli karaa? Waa la geli karaa. Wax keliya ku filan waa heshiis siyaasi ah. Waayo xisbiyada liisankooda waxaan qabaa, waan aaminsanahay inaanu iska dhicin, laakiin la riday oo maadaama doorashadii dee la qaban waayey, ilaan liisanku wax sidiisa iska taagnaanaya maaha, mudduu leeyahay, muddaduu leeyahay haddaad doorashada ku qaban weydo duu dhacaya. Marka de failurekaas xaguu ka yimid waa in la isweydiiya. Hadduu liisanku dhaco yaa riday waa in la isweydiiya siduu ku dhacay. Marka waxaan qabaa haa, waxay ku filan tahay. Horena waa runa, waa lagu galay liisanada xisbiyada iyagoo dhacsan, iminkana waa lagu geli karaa haddii xal siyaasi oo Somaliland weyna macnalo ay tahay. Laakiin waxay ku xiran tahay heshiis siyaasi ah oo ay wada gaadhaan dhinacyada ay doorashadu ka dhexayso oo ama iyagu isla afkartaan, saasaan qaba.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil waxa kale oo uu shaaca ka qaaday xaqiiqda ah in xisbiyada wakhtigooda uu dhacay ka hor labada doorasho madaxweynenimo oo la qabto, taas oo mas'uul uu ka yahay madaxweynaha xilka haya wakhtigaas. Waxayna xaq u leeyihiin xisbiyadu inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda, sida dastuurku dhigayana ah inta madaxtooyadu ugu soo horeyso. Mar kale Mubaarak oo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi:
Yaashana siday sheegaan qolooyinka iyadu gaar ahaan xafiiska Sweden ka maqlay maraa la kulmay, 5toodii milyan diyaar bay ahayd qabsamada doorashada ku qabeen kale Taiwan tiimkaas kalena way bixinayeen. Laakiin wax walba waxay nagaga xidhan yihiin markaan inagu diyaar garowno ee la isla qaato doorashada dalka ka dhacaysa iyo xilliga la gelay ay dadku lacagtooda maxaan ku rahdaa ay kugu caawinayaan, laakiin qofna lacagtiisa ku siin maayo isagoo arkaya inaana doorasho aana diyaar u ahayn. Madaxweynaha markastuu hadlo ugu dambeysay jir shalay toole oo la kulmay khadka Skype oo kala hadlay safiiro badan iyo ku-xigeenno dalalka deeqbixiyayaasha iyo kuwa kale Somaliland daneeya inay doorashada budgetkaaga diyaar yahay waa run, iyo inay hay'adda doorashooyinku ay tahay inay iyadu qabato dee doorashadii. Daba problemku waxa weeye maadaama iyagii lagu riixayo, way iyagay hadda go'aan u gaari lahayn oo ay u qaadan lahayn halka marka ay maxaan ku dhaha political stalemate-ka dalkeenu galay uu fadhiyo commission cidda tahay inay dadka iyo dhinacyadaas ay kala saartana waa commission. Haddii aan kusoo dhawaado legal opinionkayga aniga shakhsiyan aan qabo ee ah doorashooyinkan si usoo kala horeynaya si mudnaanta u kala leeyahay, hal shay baan idin sheegaya. Somaliland waxaa laga qabtaa dhowr doorasho oo kala duwan. Doorashooyinka qaarkood waxa weeye waa doorashooyin dastuuri ah ay waajib tahay oo dastuurku maadaama uu yahay sharciga ugu sarreeya dalka oo supremacy law dalka dastuurkeenu yahay, waxna ay yihiin xeerar ka farcamo siyaabo kale loo mideeyo. Dastuurku wuxuu sheego ama uu timeka uu qoro waxa waajib ah hay'adaha dastuuriga inay sidooda u fuliyaan. Sidoo qodobkiisa 80aad wuxuu sheegay madaxweyne kasta marka la doorto inuu 5 sano xafiiska joogo, maalinta la dhaariyey maalinta ku aadanna ay ka dhamaatay muddadii. Madaxweynaha hadda waxaa ku waajiba inuu qabto doorashadii madaxtooyada. Mas'uuliyadda qabashada doorashada marka komishinka laga yimaado, facilitationkeega, fudaydinteeda iyo ka shaqaynteeda waa madaxweynahay saaranta. Somalilandna inta laga beerbeerayo, maxaan ku under the table laga wada hadlayo, waxa murankan sidan ama inaga dhamaanayo.
Madaxweynaha isa digreeto kusoo saaro 160 maalmood ka hor oo anoos gareeya in dalku doorasho aaday. Amnigay ayuu xukuumadda ku caawisaa guddida doorashooyinka oo ciidan baa la siiyaa. Goobaha commissionku asteeya inay doorashooyin ka dhacaan baa, maxaan ku dhahdaa, ayay lagala fudaydiyaa inay doorashada.
Kulankan oo ah mid bulshada ka soo qayb gashay ay si weyn ula dhacsanaayeen ayaa madasha warmurtiyeed ku saabsanaa oo ka soo baxay Somaliland Digest waxaa lagu sheegay in kulankan la isla qaatay kordhi kasta oo madaxtooyadu ay tahay mid lagaga fogaanayo madmadow siyaasadeed, islamarkaana ay tahay oo keliya ujeedada fudaydinta doorashada madaxtooyada. Wax kasta oo kale oo uu madaxweynuha iyo madaxtooyadu diiradda saaraan waxay noqonayaan mid dastuurka Somaliland ka hor imanaysa. Somaliland Digest oo ah madal ay ku midoobeen aqoon-yahano kasoo jeeda Somaliland ayaa hadda noqonaysa madasha ugu hadalhaynta badan dhinaca doodaha iyo kulamada Twitterka ee lagaga hadlo arrimaha Somaliland kuwooda ugu xasaasisan.